Dhirta waddanka Soomaaliya ka baxda ayaan soo qaadanaynaa qaar ka mida. Horta ugaadha qayb ka mida miyaa iyo geela iyo ariga, riyaha, idaha xaarkooda muxuu u yahay sidii tusbax. Okay, lo'da xaarkeedu maxay u tahay masaf? Okay, geedkan dhulka Soomaalida aad buu uga baxaa, wuxuuna noolaan karaa. Saakaan soo gooyey geedahan oo dhan aan soo gooyey intaan idiin sharaxin. Okay, inta waa dhowr geed, waan idinla socodsiinayaa. Maantaan soo gooyey, nin kastoo qoro bal mid kasta intuu ku dhinto ku ingego. Qabiilada Soomaalida ama gobollada Soomaalida meelaha dhaqankoodu qalalay, meelana waa qalali la'yahay. Okay, reer waqooyiga dhaqankoodu oka dhowr asbuuc ka horkaan soo gooyey, weli waa qoyan yahay, ubax buu dhalayaa. Bal kaa markaan soo gooyey maydaan ogeyne, maantaad ogaan doontaan. Geedkan waa geedkan isagoo ubixi dhalay iyo isagoo saafayo weli ubixi dhalin. Bal maantaynu la tijaabinaynaa oo si aad uga war haysaan intan oo geeda saakaan soo gooyey, bal mid kastana intuu ku qalalo. Kani waa dacar, ma ingegayso, mudday noolaan 3 bilood, 4 bilood, ila tijaabi. Kan maxaa u taqaanaan? Waa geed aada u qiimo badan, xoolaha u qiimi u leh oo waddanka inaan ka beera aan jeclahay. Maxaad u taqaanaan? Geedkan waa geed kaneecadu ay necab tahay, daqsiga qaar kamidana necab yahay, qabiil kamida ama qabiilo kamida, aada u udgoon. Waddankiina ma ka baxaa? Inaan keeno oo ku beero oo aqalka oo Soomaali ah iyo gabadh kasta oo Soomaali ah inaan u beero ayaan jeclahay. Waddankiina ma ka baxaa, Soomaali maryooley? Okay, kan waddanka waan kaan sharaxaya, waddanka Soomaalida wuu ka baxaa. Waa geed sida dacarta aan dhimanayn. Kan ma dhimanayo, degdeg uma dhimanayo, kan ma dhimanayo. Bal ma beer ma baadhnaa? Nin kastoo Soomaali dhegeysanoo luuqadan iska lahow, geed dacar soo goo, gurigaaga ku baadhig, tiri maalinta soo goysa 3 bilood ku ingegay, 4 bilood, 5 bilood. Kanna sidoo kale, kanna sidoo kale. Okay, haddaan si kale u dhigo, geed abaareedkoo dhan soo gooya. Okay, ma laga yaabaa hal sano qaarkood inay noolaan karaan iyagoo dhimanin? Okay, kan waxaan hubaa inuu maalin ku dhimanayo. Kan waa geedka la yidhi Carabta gabaygeeda iyo odhaahdeeda mathaalkeeda, gurigu ku yaallo waa guri farmashiya ku yaallo. Kan waa salad siidhkeedaan u baahanahay oon ku samaynaya cilmi baadhis. Haddaba ila baadh Soomaaliyow, adiguna ila baadh. Okay, geedkan kabacdi dhaqanka Soomaaliga gobollo ma ay dhaha mise qabiilo ayaa u dhintay, qabiilana waa nool yahay. Guud ahaan waqooyiga marka koonfur compare loo sameeyo, dhaqankii koonfur waa dhintay, waa dhirtaas oo kale. Dhaqankii reer waqooyiguna waa nool yahay. Haddaba reer waqooyina hatatarsiinna anigu waxaan siin waxaa dhaqankiisu sii nool yahay Burco iyo agaarkeeda oo Boqor Buurta Cagaaran uu ka soo jeedo. Boqorka Buurta Cagaaran, Boqorka Buur Madow aa u taqaanaan, waan ku faraxsanahay. Dhanna shaki, luuqadiisa shaki baa igeli galay. Boqor Buur Madow iigu duceeya. Boqor Buur Madow waa oday dhaqameed, waana siyaasi, waxaana loo doortay boqorkii Africa. Xil weyn buu Khadaafi inoo saaray. Okay, luuqadiisa Muqdisho uu ka tiriyey dhinacna waan ka farxay, dhinacna waan ka sasay. Talow madaaroodniisamka igu jiro oon la jiranahay ba ila fiiriya. Shaki baa i galay, madoqonimadii Daaroodka qayb ka mid a igu soo maaxday, ma garanayo, waan shakiyey. Boqor Burhaanow, kelmadda aad ku soo celcelisay Mudulood, Xamar waa Soomaali oo idil, iyo jabhadihii sheekooyinkoodii, nin reer magaalaa tahay, siyaasiya, oday dhaqameed ah, xuruuftaadu dhankay u badan tahay ma garanayo iminka.
Kelmadda diriisimka eed ku soo celisay baan aada u jeclaaday. Kulligeen Dir baan nahay, kulligeen Samaale ayaan nahay. Boqor Buurmadow iyo Boqor Burhaan iyo boqor kasta oo Soomaali jira, nin kasta oo boqora ama oday dhaqameeda waanu aqriyaynaa. Boqorka Buurta Cagaaran waan wataa, isagaan maanta u wataa boqorada Soomaaliga. Laakiin actionkan ii muuqda qayb ka mid a ma doqonnimo ay ku jirta iyo shaki iyo cudurkii Daarood, mise waa dhab? Way caddaan doontaa. Boqorka Buurta Cagaaranow, dir waa inaad midaysaa. Haddaad dirkaa aad jeceshahay ee ku wata aad midayn weydo, haddaad dir mideeya noqon weydo, Jaamacadda Cagaaran kuma wadanayso. Muuse Bixi iyo dirkiis iyo tolka intaa xanaaqsan ee reer waqooyiga ah waa Firdhiye oo aan laf baan u bixiye, Firdhiye faashilad. Okay, dirtu waa labo: dir dirnimada diidan oo ku shaqaysan iyo dir dirnimada daacad u ah. Ninka dirta ah ee xalaasha ah waa inuu u noqdaa Soomaali weyn, xalaal u noqdaa, dhab u noqdaa. Haddaad magacana isticmaali diraysimka Somalilandna aad u olayn oy ku aasan tahay, waanu ku aragnaa. Kolka u horeeya dir mideeya noqo. Marka labaad samadoon Samaale Soomaali ahaw. Okay, kulligan Dir baan nahay. Waa mid uu wiil Direed dhalay iyo mid wiil la dhashay iyo wiil gabar Direed ay dhashay. Daaroodku waa Dir, jiirku hooyi aabbo waa half and half DNA. Boqorka Buurta Madow, shaki baa ay galay inaad campaign aad iib geynayso Somaliland. Hadday taa kuu qarsoon tahay, in adeero waan kugu raaci. Itixaankan aan ka qaaday reer waqooyi, adna ka qaad. Reer waqooyi itixaan baan ka qaaday 35 sano. Markaan ONLF ku tufayo, waxay tahay inay faashilo tahay aan ku tufayo, aad bay igu riyaaqaan, aad bay iisoo dhoweeyaan. Inaan la dagaalamo ONLF way ku farxaan. Waxaa kaloo imtixaan ka qaaday inay Soomaali Galbeed hadday xorowdo oy Somaliland go'do, kani galbay markay Somaliland xornimo qaadato ay Soomaali Galbeedna xornimo qaadato, inay si reserve area ay haddana soo goostaan. Waa reserve area, waa meeshii laydinku casuumay, tolnimo laydinkugu casuumay siday noo sheegeen haddayna khaldanayn, Soomaalinimo laydinkugu casuumay, geesinimadiina iyo dadnimadiina markay arkeen nimankii Soomaali Galbeed idinku casuumeen. Hawd iyo hundo ee xuquuqda xayawaanka iska leh, geela Soomaaliyeed ee Soomaalida xorta ah iyo Soomaalidii la gumaysanayey, ugaadha iyo dhirta iyo geela iska leh. Waa meeshii malabka iyo subaga, waa meeshii nimcada Berbere laga iibgeyn lahaa, waa dekedda berinka ah. Annaga waxaanu haddaanu Soomaali Galbeed aanu aqoonsannahay dekedii berinka ahayd. Somaliland waxay rabtaa in dekedda berinka ah ay soo goosato. Dekedii Burco, maxaan ku dhahaa, iyo maxaan ku dhahaa, waqooyigan aad goosataan, dekedii berinkan aad goosataan oo annaga meel cidlaana dhigtaan. Miyaa idinka yeelaynaa? May. Mar hadday Somaliland go'ayso, ay doonayso inay go'do oo taana inay soo goosato, ma xaqbaa? Hadda ka soo saxeex intaadan Somaliland u olayn inayna Somaliland hunguraynaynin reserve area. Ka soo saxeex Muuse Biixi, caalamka u wada sheeg, kabacdi campaignkaad u samee. Haddii taa ay aaminsan yihiin, Idoor mar buu qabasho lahaa, reesha Isaaq mar bay qabasho lahaayeen. Intaynu berri isku layn lahayn reserve area, inaad aro maanta miyaan ku idhaaho taw, Axmaarka muxuu yidhaha? Taw ree Jigjiga. Maanta waa in Idoorka la yidhaaha taw. Boqor Buur Madow, ka shaqee arrimaha Soomaali midaynaya, caafimaadka Soomaali noqo. Waxaana kuu rajeynayaa in Ilaahay kuu guuleeyo xornimo inay ka qaadato reer waqooyi Soomaaliya. Yaa gumaysta? Isku luuqad, isku kalar, isku nooc, isku diin. Soomaali Galbeed baa xornimo u baahan. Halkaa soo xoree, halkaa u ollee, halkaa campaign u samee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.